Annaga cid wax noo yeerin kardhaa ma jidho. Firdhiyaan noo yeerin karin, Xasan Sheikh baan noo yeerin karin, Xamsaan noo yeerin karin, cid noo yeerin kardhaa ma jidho. Haddii wakhtiga soo socda 24-ka saac wax lagu bedeli waayo oo Firdhiya iscalaama saarayo, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waa cilladda u weyn iyo cidda u weyn oo hawshata ka shaqaynaysa. Maamulka Firdhiye wuxuu ku raacay ninka la yidhaahdo Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha inuu ka shaqeeyo waxa maanta ka socda Laascaanood. Dowladda, sida odayaashu sheegeen, dowlad cusub bay ahayd oo ugub oo la rabay in maaragtay lagu bilaabo si maaragtay dadku ka wada muuqdaan tala, laakiin waxaa moodaa Firdhiye inuu u dhaqmayo qaabkii Somaliland iyo Puntland, uu dhaqamadii dhaqamo ka xunba la yimi oo rabo inuu annaga naaf duubto, inuu annaga na dhaho hebel baa idin xukuma, hebel baa madaxweyne ku-xigeene, hebel baa madax baalkii ku ah. Beesha Dubays baa hadashay halakan, intaa ay yidhaahdeen baan ku raacsannahay annagoo saraakiishii ciidamada ah. Maanta waxa weeye xilli 2025, annaga cid wax noo yeerin kardhaa ma jidho. Firdhiyaan noo yeerin karin, Xasan Sheikh baan noo yeerin karin, Xamsaan noo yeerin karin, cid noo yeerin kardhaa ma jidho. Haddii wakhtiga soo socda 24-ka saac wax lagu bedeli waayo oo Firdhiya iscalaama saarayo, Laascaanood ha isku calaama saaro inta la joogto. Waa arkaa odayaal badan oo saxaafadda ka dhuumanaya oo reer Maakhira oo shirarka ka dhuundhuumanaya hadda waa arkay.
Aad baad mahadsan tihiin, soo dhowaada. Ninkana waxaa la dhahaa Taliya Shaarub, taliyaasha oo u cadcadaa dhinaca iyo nimankaas Warsangeli ayuu ahaa, waana nin aad ugu jahaatamay in maamulka Waqooyi Bari ee hadda ay ku midoobeen Maakhir iyo SSC inuu salka dhulka dhigto. Nin aad waxa weye ugu dagaalamay ayuu ahaa. Ninkan waxa weeye cabasho ayuu jeedinayaa. Dad fara badan oo kamida beesha Warsangelina waxa weeye cabashooyin ayay jeedinayaan. Sababtuna waxay tahay oy ka cabanhayaan wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa aada looga cabanhayaa, waxaana laleeyahay faragelin ayuu wadaa, xildhibaanadii ayuu faragelin ku wadaa, madaxweynayaashii loo tartamaya ayuu faragelin ku wadaa, waxa weeye kala qaybin iyo waxba wadaa iyo iska horkeen. Marka wuxuu leeyahy ninkan annagu nalooma yeedhinayo 2025-ta oo haddaan ku jirno, waxaweye nalooma yeedhinayo. Firdhiyo wuxuu la imaaday ayuu leeyahay dhaqankii Ciro iyo Deni, labada maamul. Maamulku waa maamul cusub baan lahayn buu yidhi oo hadda bilow ah, laakiin waxaad moodaa buu yidhi nimanada kale, nimankii kale ee gooyaha maamulada waxay ku dhaqan jireen oo kale inuu ninkana ku dhaqanayo. Rag loo yeedhin kara ma nihin. Odayaashaanada qaybo ka mida kaamirada ayay ka cararaan. Kuwa wuxuu yidhi waa la aamusiiyey. Cabasho ayuu wadaa. Beesha Warsangeli 38 xildhibaan ayaa la siiyey, ayagu ha qaybsadaan, weligood ma haysa arkin. Firdhiye haddii uu noqdo madaxweyne ama Dhulbahante madaxweyne uu noqdo, ku-xigeenka waxaa iskale Warsangeli. Golaha wasiirada ayadana waa la qaybsan doonaa. Saami qaybsi fara badan oo xooggan oo bartanka lagu dhuftay aad Warsangeli u qaadanaysaan. Weligiin maamul madaxweyne ku-xigeen aad ka noqotaan 38 xildhibaan aad ka qaadateen ma iina arkin. Idinka dhexdiina ayaa kala jaban, weli buuq baad wadaan. Kuwo waxay leeyihiin madaxweynihii waan ka tanaasulay, ku-xigeenkan qaadanaynaa, sanadka dambe annaga hanalooga tanaasulo haddaana Warsangeli iyo waayo lagu heshiiyey oo qalinka lagu kala duugtay. Garaadadii baa is arkay, suldaamadii ayaa la leeyahay arrinkaana waa lagu heshiiyey. Xildhibaanadiina waad qaadateen, madaxweyne ku-xigeenna waad yeelanaysaan, dowladda idinkaaba ugu xoog badan, wasiirada bartanka lagu dhufanaya kuwa ugu xoog badan baad qaadanaysaan, maamulka idinkaa iskale. Marka Taliya Shaarub waxaa laga dhigahayaa generaalka ugu sarreeya dhinaca iyo deegaanada Warsangeli, sargaalka ugu sarreeya ayuu noqon doonaa. Marka Shaarubow, laftaada istaji ayaan leenahay. Dowladduna way dhisantay, meel fiican bay tagtay, buuq dambe iyo qaylo dambe ma jirto. Dadka wax tabanaya waxay tabdaan maba jiraba. Dhammaan dadka wax tabanaya hal meel ah ayay keliya hadda ka tabanayaan, meel kale waxba lagama tabanayo. Waxaa laga tabanayaa keliya Firdhiye in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, asagana waxa weeye ay u kaabiin garaynayso, kursigana ay rabto in ninka uu ku fadhiisto. Dhammaan musharaxiinta oo dhan baa ka cabanaya arrinka. Warsangeli keliya kama cabanayo, Jamaal kama cabanayo, nimanka Warsangeliya taagan kama cabanhayaan keliya.
Nimanka taagan oo dhan, hadduu Dhulbahanta iyo hadduu Warsangeli yahay, way ka wada cabanayaan Firdhiye inay dowladdu ay wadato, maadaama oo aad aragtaan shacabkii ninkan inuu wata, dowladdiina ay wadato. Laba maada idinka idiin taalla: inaad tartamaysaan oo nasiibkiina aad ka qaadisaan oo nin dooran dooro ayaa meesha ka muuqda, aad ninkan waxaa weeye iskala tartamaysaan, iyo in aad faraha ka qaadaysaan oo waxaa weeye ninka raba wasiir iyo ninkii raba ee madaxweyne ku-xigeen iyo uu u tartamo oo uu odaygaa sii qalqaalso hadda dhawraa wasiirkii bannaanka sii dhig waan kula shaqayna. Laakiin haddaad leedihin waan tartamaynaa, calafka anaan ka qaadinaa, haddaan heli, haddaan weynana waa okay, waa ku qancinaa, haddaan weynana waxa weeye duurkaana iyo qurbahana iyo meelahan joognaa iska aadinaa aad leedihin, waa okay, wax dhiba ma jiro. Waxaa la wada ogol yahay in la tartamo, xildhibaanana wax soo dooranaya. Xildhibaanadaas waxa weeyaan dowladda federaalka hadda waan ii sheegay waxay ku cadaadinaysaa inay Firdhiyuun u codeeyaan. Shacabkii waxay ku cadaadinayaan xildhibaankaas la dooran doono ee hadda waxa weye la qaybsanayo inay doortaan, waxa weeyaan Firdhiyo ay doortaan. Dadkiibaa yaa ku cadaadinaya dowladdii iyo shacabkiiba in ninkan la doorto. Idinku waxa markaa wax kasta meesha u socda waad aragtaan. Dee ninkan la heshiiye, wasiir raadsada, wasiiro ka raadsada meesha. Haddii kale iinalay wasiir waan ka hanweynayne meesha de waxbaa tartaminaya, iskaga tago oo shilimaadkii waxaad ku tartami laynaga qaadi lahaa uun idinka khasaarina, lacagtiina la tag ayaan idin leenahay tartamayaasha. Firdhiye waxaa weeye dib baa loo doorta. Firdhiye gal iyo galdarraba meeshan wuu ku soo baxay. Sababahana waa idin sheega, shacabkiina wata, dowladdiina wadata. Marka ninkan laakiin waxaa la furay tartan furan. Tartankii maadaama uu furan yahay, waxaa la xudxudanahayaa xildhibaanadii. Dowladda hadday rabto lacago ku bixinaysa xildhibaanada, ninkan u codayaa laleeyahy. Maxaa samaysaan idinka marka? Ninkan waa la wataaye, waa nin dooran doore, dowladdu asay wadataaye, danaheedayna ka dhex aragtaa, danaheeda ayay ka dhex aragtaa. Danaha SSC ba iyagoon ka dhex arkin oon ka fiirinayn, dowladdu danaheeday ka dhex aragtaa. Firdhiye inuu hadhow xildhibaanada waxaa weeye SSC federaalka hadhow kasoo geli doona maamulkan in dhammaantood ay Xasan Sheekh Maxamuud u codayn doonaan. Haddii xildhibaano aysa ahayn oo shacabka uu yahayna, maamulka Waqooyi Bari dhammaan shacabkiisu inay codka u ridi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiye arrinka asaga uu ka gadi doono. Marka dowladdu ninkan ayadaa ku dagaalamayso, danay ku wataan, Xasan baana waxa weye danihiisa ku wata. Nimanka kalena waa shaqaale wasiirada, waa lasoo dirsaday. Saas daraaddeed Firdhiye waxaa weeye waa la qaatay. Warsangeli marka waxaan leeyahay, buuqiga qayleynta iska daysaan, maamulka intii ugu xoog badnayd idinka iskale, madaxweyne ku-xigeen, 38 xildhibaan, intaasoo waxaa weeye wasiirada soo bixi doonta. Maamul aad weligii intaa ka qaateen ma soo bixin. Marka Firdhiye baasha waa loo daayay, Warsangeli baa taagan, odayaashiisa waan u dayne. Shaarubow, taliyaha waxaa lagaa dhigahayaa waxaa weeye gobolka Sanaag, Sanaag oo dhan adaa taliya u noqon, adaa xukumi doona hadda kadib. Marka halkaa isku diyaari, mucaarad ha noqonin. African kuu sheegaya, Africa ani haddanba i dhegeyso, Shaarubow i dhegeyso, ama waxa weye nin kastoo Afrikaan waxba garanayna i dhegeyso. Africa hadda dowlad aad ka tirsan tahay u nacam leh, mucaarad ha noqonin, xil waad heli waxa weye. Laakiin haddii aad mucaarad noqoto, Africa waxa weye meelay joogta waa saas, waa laguu istaagi banaanka ubaad qayqayliya gaajo kugu dili. Marka ninka xilka haya u sacabee, beriiskaada ma rabtaa? Inaad guryo dhisato ma rabtaa? Inaad waxaweye caloosha halkaa kaa tagto naaxda ma rabtaa? Inaad barwaaqodo ma rabtaa? Waxa weye Afrikaanka markaa wax idinka dhexeeyo la sacabee, sacabka u tun, meesha ugu fiican baa lagu geyn. Laakiin haddaad mucaarad noqoto, afkaa ku angegi, waxa weeye afkaa ku angego. Dhinacaa Dinin waxba kamaada helaynin, dhinaca Somaliland waxba kamaada helaynin, meel cidlaad waxay mucaarad afku angegay. Sanadkan af angeyga ha ku tegin, isdhiibo odayga Firdhiyaha, sacabka u tun, waxa weye kana qalqaalso inaad noqoto taliyaha guud ee aagaasoo dhan, waxaa weeye gobolka Sanaag inaad noqoto, ka qalqaalsoniyo Shaarabo, buuqii qayle iska da, xil raadso. Aad baad noo mahadsanti.